NYPD sergeant that you never heard before, but knowing that Zohran Mamdani is in office, you're starting to hear about this sergeant that's a Muslim.
Cunsuriyiintii Mareykanka, khaasatan New York City, ayaa afka furtay kadib Zohran Mamdani markii uu booliska ama NYPD, New York Police Department, uu golihii ugu sarreeyey ama xubnihii ugu sarreeyey ka wada dhigay Muslimiin, haddana wada haween ah oo wada xijaaban. Arrintan ayaa sidoo kale miracle noqotay ama mucjiso aanan la filaynin Zohran Mamdani inuu wejigan lasoo bixi doono. Sidoo kale waxaan ognahay Donald Trump in uu la saxiixday heshiis markii uu la kulmay sanadkii hore dhexdiisa, markii lasoo doortay mayorka magaalada New York loo soo doortay. Waxaa ognahay sidoo kale isbuucan in uu Mayor Zohran Mamdani oo ah Muslim ku dhashay wadanka Uganda, magaalada Kampala, sidoo kalena wadanka Mareykanka hooyadii iyo aabihii ay soo galeen isagoo aada u da'yar, in sidoo kale uu qolooyinkan koofiyad yarta ah si toosa u weeraray uuna baabi'iyey wax kasta oo micnaha ay sheegay sir ahaa ama wax kasta oo qorshe ahaa oo ay damacsanaayeenna banaanka keena ama soo qarxiyey. Sidoo kalena runta iyo wax kasta oo qof kastoo muslina maanta uu ka aamini karo qolooyinkan koofiyad yarta ah iyo Mareykanka waxaa ka dhexeeya sidoo kale banaanka soo dhigay ayaa ognahay saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay. Zohran Mamdani ayaa sidoo kale qabsaday miidiyaha cunsuriyiinta ee Mareykanka, Fox News, Newsmax. Sidoo kale xubno Republican ah oo fara badan oo cunsuriyiin ah oo Randy ninka la dhaho, sidoo kalena Florida degmada lixaad kasoo galo, ayaa ka kow ahaa dadkii falcelinta xoogan ka bixiyey, kuna tilmaamay Zohran Mamdani inuu yahay argagixiso, maadaama uu taageeray waxa uu ugu yeeray argagixiso oo ah ama Xamaas ah uu ugu yeeray. Waxaan sidoo kale ognahay in maadaama arintaas sababta uu ugu yeeray ninka loo magacaabo Randy ee kasoo galo degmada lixaad ee gobolka Florida, in uu sidoo kale ku sababeeyey in Xamaas oo ay dishay qolooyinkan koofiyad yarta ay dileen ama ay baabi'iyeen ama ay beegsadeen ama caruurihii iyo waxyaabahaasi oo dhan, inuu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin, qofkii argagixiso u heeliyana inuu ka mid yahay ayuu ku tilmaamay Zohran Mamdani. Haddana Zohran Mamdani ayaa kasii daray oo arintii isagoo oo aana dheg u dhigeynin, ma naqaano kalsoonida intaas la eg. Sidoo kale in uu ku faano maanta Zohran Mamdani ayaa wax weyn oo caalamka maanta wax weyn ka gooya ah. Waxaan ognahay sidoo kale Ilhaan Cumar hadda kahor inay tiri dadkan ayagaa dhulkoodii loogu yimid, ayagaa dhulkoodii lagu haystaa, ma aha dad micnaha ii sheegay argagixiso ah, waa dadkii dhulkan u dhashay ee dadka ugu yimaaday oo uga jeeda qolooyinka koofiyad yarta ah ayaa dulmi wado oo rabo inay isirsifayn ku sameeyaan oo ay ka tirtiraan geyiga Bariga Dhexe qolooyinkan Falastiiniyiinta ama Gaza iyo aagaas. Marka arrimahaas oo dhan oo cirka isku sii shareeray ayaa haddana qolooyinkii cunsuriyiinta afka ay furteen. Muuqaalkan aan idiin fasixi doono waxaa weeye askar ama NYPD, New York City ee Police Department, xubnihii ugu sarreeyey oo sidoo kale laga dhigay wada haween wada xijaaban oo sidoo kalena Muslimiin ah Zohran Mamdani ka wada dhigay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku tilmaamahayaan qolooyinkii cunsuriyiinta ama white supremacists loo yaqaanay, waxay ku tilmaamahayaan arrin lama filaan ah, sidoo kalena ah si kadis ah u dhaceyso, ayada oo arrintii Israa'iil ee cirka isku sii shareertay uu ka dhahay Zohran Mamdani, in haddana uu kusii daro in sidoo kale uu booliska u magacaabo qolooyinkan, isagoo sidoo kale ku cabsigeliyey ama u sheegay Netanyahu in uu soo qaban doono haddii uu imaado magaalada New York shirka soo socdo ee United UNGA lagu magacaabo, ee micnaha sheegay shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeyso ee uu kasoo qaybgalaya ra-iisul wasaaraha koofiyad yarta. Marka ninkan ayaa sidoo kale Zohran Mamdani ah, asaga oo aanay waxaasi waxba kasoo qaadeynin, booliskan ayaa sidoo kale noqon karo ama uu u isticmaali doonaa ama dadkii cunsuriyiintaha ee aada uga cabsi qabaan, weliba haweenka ah oo haddana Muslimiinta ah, ninkii Netanyahu ahaa in ay ayaga soo qabtaan ama ayaga uu u adeegsado ayaa sidoo kale ayaga agtooda bahdil weyn ka ah, dad Muslimiin ah haddana haween ah xijaaban inay Netanyahu loo adeegsado. Laakiin arrintaas Donald Trump ayaa beeniyey. Donald Trump wuxuu dhahay micnaha anaa ka amar weyn, anaa madaxweynihii wadanka ah, mana awoodo Mayor Zohran Mamdani in uu ka celiyo shirka New York City oo uu ka qeybgeli doono ra-iisul wasaaraha koofiyad yarta ah, iyadoo aan ognahay sidoo kale Donald Trump in aanan laga marin dhinacaas. Horta muuqaalka cadeynta ah iyo sida ay uga gubteen qolooyinka cunsuriyiinta ahaa booliskan haweenka Muslimiinta ah ee loo magacaabay ama laga dhigay Xubnihii ugu sarreeyey New York City Police Department. Wax yar aan idinla wadaago.
Breaking news, New York. Breaking news. So now we have NYPD sergeant that you never heard before, but knowing that Zohran Mamdani is in office, you're starting to hear about this sergeant that's a Muslim, and they are hiring nothing but Muslim, and they want women in hijabs serving the people on the NYPD. Now, ain't nothing wrong with that. But as you see, they are starting to take over, and this is what they want to do. So it's like they started with the neighborhoods, and now they started with the NYPD. This is insane. Now, how are they getting these jobs? Zohran Mamdani's hiring them. This is insane. This is dangerous. This is letting you know that something is coming and it's sneaking right in, and the New Yorkers are letting this shit happen. It's sad. But y'all heard it here. Y'all can share this, repost. Don't forget to follow and comment below.
Waxaa bilaabatay marka bulsho kicin dadka New Yorkerska ahaa ee sidoo kale aaminsanaa Zohran Mamdani in uu ku kiciyo, uu dhaho dadkan wayna qabsanayaan, asaga oo sidoo kale cunsurinimadan micnaha aanan dhehaynin dadkan qualification, aanay isdhehaynin qualification ama inay u qalmaan ayay goobtan meeshan ku imaadeen oo heerkaas ay kusoo gaareen, isagoo aanan isdhehaynin. Sidoo kalena waa la magacaabay oo kartidooda ayaa loo magacaabay ama loo dalacsiiyey, isagoo aan isdhehaynin. Waxay uga dhegtay in ay xijaaban yihiin, inay muslimiin yihiin, iyo weliba sidoo kale waxaa isku soo beegmay Mayor Zohran Mamdani oo dhahay ninkan lagu magacaabo Netanyahu hadduu imaado magaalada New York si uu uga qayb galo shirka United Nationka ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee soo socda September, sidoo kale in ama bisha sagaalaad, in arintaasi ay ka hortegahayaan ayaga ay micnaha u fasirteen ma dadkan ayaa soo qaban doono oo Zohran Mamdani uu isticmaali doono, maadaama police sergeantskii ama NYPD ee ayaga yihiin dhammaantoodna xubnihii ugu sareeyay, weliba haddana haween xijaaban ay yihiin. Arrintan ayaa waxay u arkeen bahdil weyn in aysan sidoo kale xamili karin ama aysan u dulqaadan karin. Waxaan ogey sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay inay aada u hadalhayeen oo Mareykanka oo dhan uu qabsaday hadalkii ama khudbadii uu sidoo kale sida geesinimada leh oo asaga oo aana cidina ka cabsanayn Zohran Mamdani sidoo kale caalamka oo dhan ugu jeediyey. Wuxuu caddeeyey in United Nationka iyo weliba sidoo kale maadaama United Nationka xubin ka tirsan United Nationka ay tahay ICJ ama International Criminal Court, ama micnaha isheegay ICJ, maxkamadda cadaaladda ee caalamka ugu sareyso, ay ka tirsan tahay ama xubin ay ka tahay United Nationka, sidoo kale shirkan uu kasoo qeybgalahayona United Nationka uu yahay, in wixii oo dhan ay isleeyihiin. Marka ICJ oo dhahday waa dambiilo dagaale hala soo qabta ninkan, iyo United Nationka ayuu khudbad ka jeedinayaa, arrintaas inaysan islahayn oo shuqul iyo shaqo aysan isku lahayn ayuu sidoo kale bartaas ka cadeeyey Zohran Mamdani. Sida aan ognahay, khudbadiisii dheereyd ee caan baxday ee sidoo kale caalamka oo dhan billions inta caalamka ku nool halfkooda ay already daawadeen. Fadlan haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, fikirkaada nala wadaag arrimahan kaaga aadan. Muuqaalka like noo saar, haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biiro. Waan mahadsan tahay.